Iyadoo la fulinayo bayaan ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya maalmo ka hor oo sheegayay in la nidaaminayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto iyo masaajidada, ayaa maanta waxaa xarunta wasaaradda kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ka dhiga gobolkani Banaadir. Kulanka ayaa waxaa lagu dhiirigeliyey wada shaqaynta wasaaradda diinta iyo macallimiinta iyo sidoo kale imaamyada masaajidada, waxaana la isku raacay in wasaaraddu qaadato doorkeeda ku aadan in sare loo qaado bilicda dugsiyada iyo dhiirigelintooda, iyo sidoo kale sidii loo nidaamin lahaa aadaanka xilliyada kala duwan ee masaajidada. Qaar ka mid ah macallimiinta oo ka hadlay kulanka ayaa wasaaradda ku ammaanay dadaalkeeda iyo sida ay ugu taagan tahay horumarinta waxbarashada diiniga ah iyo goobaha cibaadada, iyagoo u ballan qaaday in ay kala shaqayn doonaan arrintaasi.
Waxaan helnay dad Ilaahay dartiisa u taagan oo u baahan inay diinta ay xoojiyaan. Anagan diyaaraan idin nahay inaan mar walba garabkiina aan ahaano, inaan idin yani mataqaanaa mar walba yani hil iyo hoo, mar walba inaan garabkiina ahaanaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo maanta nagu qaato diinta Ilaahay, maadaama kor u qaadideed aan u socono, wax walba nagu amartaan, 7 saac habeennimo ha noqoto, 10 saac habeennimo, inaan idin ajiibeyno, iskaba dhaaf maalinimo la imaado. Midda xigtana hadduu Alla yidhaha, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa howsha maanta noo bilaabatay inay noqon doonto insha Allahu tacaala in yani mid miro dhalta oo meel maqaaman caliyan, maqaaman sariican inay noo gaarta Ilahay ka rajaynayna insha Allah.
Jimciyadeennu daraad markuu wasiirka ku dhawaaqayay oo dugsida ay soo diiwaan geliyaan, waxaan ku faraxsan inaan ka koobneynay 23 dugsi. Saakana aan halkan 43 dugsi ay soo ajiibtay, isa soo diiwaan gelihayso, ee weliba diyaar u tahay inaan nimaado wasiirka amarkiisii aan noqono. Waxaan ku faraxsanahay jimciyaddii ugu horreysay amarka wasaaradda qaadatay, isa soo diiwaan gelisay aan noqono. Waan ku faraxsannahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa mahadnaq kadib macallimiinta u sheegay in waajib ka saaran yahay wasaaradda nidaaminta waxbarashada diiniga ah iyo goobaha cibaadada, islamarkaana ay ka shaqayn doonto wasaaraddu fulinta hawshaasi.
Laanna dadkii u qeyraysnaa inaad tihiin baa muuqaalkeeda meesha ah. Waxa aa gacanta ku heshaana wax fudeeda inaysan ahayn oo loo baahan yahay laftigiina inaad sabir lagu daraa oo howsha aa wadaan. Waa ognahay baaxadda ay leedahay iyo kaalmo la-aanta inta badanba macallimiinta Soomaaliyeed ee dugsiyada Qur-aanka ay ku shaqeynayeen, taasoo aan doonaynin wax ka bedelan, taasoo aan doonayno runtii inaan dhiirigelinta qayb ka noqono. Maxaa yeeley ardayda wax barteen markay arkaan inay visionkooda ama aragtidooda meeshay ku socdeen ee baaxaddeeda ay noqoto, aysan ardayga kale ee dugsiyada caadiga ah ee dhigta iska caadiyada ah in ay ayagii la jaan qaadaan mar kastaba oo aysan waxba ku dhaafin, oo aan rajaynayno si cadaaladda ku jirto. Waxaad magaalada ku arkaysaa habeenkii 8 saac habeennimo waxaa laga yaabaa inuu masaajid aadaamo, midna 9-kii saac, mid koyto, intaba in aanan waqtigeedii aanan inta badan isugu jirin. Taasna waxaa waaye kulleyba waxa aan doonaynay insha Allahu tacaala in qaybteeda kale markii ay gaarto inaan howl ka gaari doono.